الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وآله وصحبه وسلم أجمعين. Ummadaha, ummadda muslimkaahi waa hal ummad. Wa ina haadihi ummatukum ummatan waaxida wa ana rabbukum fattaquun. Waa hal ummad, ma aha qowmiyaad. Ma jiro wax la yidhahda alislaam alturki waalislaam alhindi waalislaam alsoomaali. Ilaahoodu waa mid, oo diintoodu waa mid, oo qibladoodu waa mid, cibaadaadkoodu waa mid, shareecadoodu waa mid. Waa inay mid ahaataa ahdaaftoodu, waa inuu mid ahaadaa dareenkoodu. Haddii midi xanuunsado, waa inay wada xanuunsadaan. Haddii midi gaajoodo, waa inay la dareemaan. Haddii mid cadow ku soo dego, waa inay ka ridaan. Waajibka ummadda muslimkaahi waa saas. Waad la socotaan ayaamahan waxaa Khasa ka taagan. Khasa ma aha dhul ay Carabi gaar u leedahay, mana aha qowmiyado kale oo aynu kala madax bannaannahay. Khasa waa dhul waqafa oo muslimkao dhani ka dhexeeyo. Waa labada qibla tii u horraysay, waa saddexda xaramkii saddexaad, waa meesha ay ambiyadu ku tukadeen, waa meesha dadka lagu soo xashrin doono, waa meel ummadda oo dhani ay wada leedahay. Quluubta muslimiintu ilaa man dacufa iimaanuhu maalmahan halkaasay u wada jeeda. Waad la socotaan dhacdooyinka ka taagan iyo xasuuqa iyo gumaadka iyo dooxa iyo waranku dhaabdhaabka ka taagan, waad ogtihiin. Dumarkaa ilmada saydhaya iyo dhadigoodkaa wada ooyaya iyo ilmahaa hubka ugu culus ee xataa mamnuuca dawliyan wa caalamiyan lagu garaacayo yay sugayaan. Dhulkaasi Baytulmaqdis baa la yihahdaa, waa aknaafu Baytilmaqdis. Qur-aanku wuxuu ku sheegaa dhul muqadasa, meel daahira, meel barakaysan. Waxaa lagu salliday markii iimaankeennu daciifay ee diinteennii yaraatay ee aynu noloshii jeclaannay ee geeridii nacnay ee adduunkii ku jeesannay ee iimaankeennii daciifay, baa Ilaahay wuxuu inagu salliday cadow yar oo fi taariikh Ilaahay cadow la ahaa, oo rususha cadow la ahaa, oo kutubta cadow la ahaa, oo ambiyada cadow la ahaa baa Ilaahay ku salliday, oo aan aqoon akhlaaqaha la ixtiraamo. Markaasaa hadda waxaa la leeyahay waxaannu ka codsanaynaa ha la ilaaliyo ballamihii Jineefa. War nin Ilaahay ballantii uu samada ka soo diray nin ilaalin waayey miyaa Jineefa ilaalinaya? Nimanka caynkaasa waxay kale oo u haystaan walaalo garab taagan oo dhiiri gelinaya oo hanjabaya oo difaacaya oo leh caryaa ku dhaca. Wuxuu maanta madaxweynaha Maraykanku ka codsanayay Aqalka Cad 4 milyaar oo dollar in loo fasaxo Israa'iil si ay isu difaacdo. Waxay soo direen diyaaradaha qaado diyaaradaha dagaalka oo la geynayo addifa algharbiya, Tel Abiib baan leeyahay, oo lagu difaacayo. Ingiriisku wuxuu soo diray doomihii dagaalka oo ay hore meesha u geeyeen. Ummadda waxaasoo huba haysatay oo sheegata hubka ugu casrisan adduunka inay haystaan, haddana waxaasoo dhan lagu humayo oo lagu daabulayo kuwa ay laynayaan waa ummad intee leeg? Maxay haystaan? Imisay xisaar ku jireen? Intaaba ha ahaadeen, miyaanay walaalo lahayn? Miyaanay garab lahayn? Ma agoomaa? Ma rajooyinbaa? Ma madibaa? Ma keligii maarmaanbaa? Ma hooyo iyo aabbalaawa? Ummadda ay muslimka la yihiin ee dumarku u ooyayaan ee dhaawacuu dhulka u yaallo ee 5000 oo qof ka badan loo dilay oo 14,000 oo qof dad ku dhow loo dhaawacay, dadka ay sugayaan waa idinka. Maxaad u awooddaa? Waxaa waajiba oo ummadda muslimkaa ku waajiba dadkaa wixii ay kaalmo tari karaan inay taraan, inay uruuriyaan, inay awooddooda mideeyaan. Dadka hormuudka bulshadaay inuu kaco. Roobabaa jira, guryihii waa la dumiyey, 20 dabaq ayaa waxaa lagu dhufanayaa laba garnayl.
Dhulkuu sidaa ula simaya, askaxdaa laga dhigaya. Markaasaad waxaad arkaysaa qof guri dhan oo 20 biyaanoo saa u dumay, marba dhagax weyn saa hoosta uga eegayoo leh ciyaalkii u yeedhaya. Shaw gurigan uu carruurtii kaga baxa, aqalkiioo saa u dhisan waa dureemadaa lala sima. Markaasuu marba Dhadhaab weyn saa u rogaya, markaasuu le hebelow, maxaa hebela 20 dabaq baa ku jiifsaday. Markaasaa waxaad arkaysaa meel baa waxaa ku dhacaya hal gantaal, saa ilmo yar baa ka baxsanaya oo nolol uun dhinac ugu duulaya, kiyo saa u gariiraya oo aad moodid mara waxaad baa meel la soo dhigaya. Ma hadli karo, aabbo garan maayo, hooyo garan maayo, wax allaale wixii ehel u noolaa waa ambabaxeen, dhulka hoostiisay u guureen. Ummadda muslimka iimaankeedii wuu daciif. Dadka qaar baa waxay ku leeyihiin, war nimankaa maxaa inaga galay? Carab iyo reer Bani Israa'iil iyagaa walaalaa, iyagaa isdilaya, maxaa inaga quseeya? Qofkaasi ama waa gaal ama waa faasiq. Qof iimaan leh oo Ilaahay ka xishoonaya oo diinta Islaamka haysta oo ummaddii Nebiga rumaysay ee afka kuma hadlo. Haddaadan waxba tarayn oo erey u awoodayn oo adduun u awoodayn oo waxba kaga itaalayn, adyadiiyo gefka ka daa. Idan waxaa inagu waajiba itaal waxaynu leenahay inaynu midayno oo isu geyno oo la yidhaahdo meeshii soo nimankii muslimiinta ahaa ee reer Soomaaliya oo 30-ka sano burburayey, oo 30-ka sano qaxayey, oo 30-ka sano dhimanayey, oo abaaruhu halakeeyeen, oo fatahaaduhu ku jiifsadeen, oo webiyadu moosaska ku gooseen, maanta intaa iyo intaasay soo dhiibeen, waana ilaawi waaye. Waxa ugu liitay u baahan yihiin waa sariir dhaawaca lagu jiifiyo. Adigu suurayso 15,000 oo qof oo dhaawaca wax ku sii socda, xaggee la geeyaa? Maydku saasuu isu feedh yaallaa, cagacagaf baa aasasa, hal qof ma aasi karo, 10 qof ma aasi karo, awooddii insaanka oo dhan waa laga sii baxaya. Saasoo ay tahay waxaad la yaabaysaa markaad aragto hadalkooda iyo dhiiranaantooda iyo kudhacooda iyo sida ay u geyfandirirayaan. Waxaad la yaabaysaa dadkaa quluubta ku jira sida ay geerida u oggol yihiin. Nimanka ka soo hor jeedaa waa yawaddu axaduhum low yucammaru 1000 sana wamaa huwa bimusaxsixihi min alcadaabi an yucammar. Waxay arkaan nolol bay ugu jecel yihiin, kuwanina iyagoo qoslayay dhimanayaan. Ciyaal yaryaroo waxaad arkaysaa iska qoslaya oo moobil duubaya oo kule halkan iminka waxaana dhaafay hal gantaal, annaguna mar dhow waanu dhimananaa, waana qoslayaa. Waxaa xaggee laga helaa? Iimaankaa laga helaa, diintaa laga helaa. Waxaa kaloo inagu waajiba dadkaa aanu ducayno, qunuudka aanugu ducayno, salaatuleylka aanugu ducayno, Ilaahay aanu barino. Haddaynu awoodi weynay gantaal iyo garnayl iyo hub iyo diyaarado iyo ciidamo aynu dirna, haddaanay maanta taagteenna iyo tamarteenna ahayn, war miyaynaan afka ka dhawaaqi karin oo odhan karin Ilaahayow Rabbiyow? Miyaynaan odhan karin? Nimankaa innagaa u walaalaa. Waxaa la yidhi nin walaalkii dhacadiid u yahay dhaax ma aarsado. Inkastuu nin dhiifoon ahaa dhoollahaa maqan damba waa u dhufaan maa hadduu dhowr lahaan jiray. Yacnii haddaad tahay nin geesiya oo birlaba oo geedlaba oo hal adag oo xiniyoolaa oo aan lagu dhicin, laakiin aad keligaa noqotid mid nacasa oo agnaana oo fulay ahaa oo aan hooyadii dawacada dadkii ka carari jiray iyo fiidmeerta, hadday 100 qof kugu helaan ka ugu liitaa ku dhufaani karaya. Ile walaal la'aan baa ku haysee, ile walaal la'aan baa ku haysee. Idan ikhwaani, ummaddan waxay inooga baahan tahay gargaar, waxay inooga baahan tahay duco, waxay inoogu baahan tahay ummaddan muslimkaahi waa ummad nool, waa ummad damiirkii ku jiro, waa ummad damqanasa. Ummadda Soomaalidu waa ummad diinta Islaamku ku weyn tahay, waa ummad caqiidadu ku weyn tahay, waa ummad Ilaahay ku weyn yahay, waa ummad rasuulkii ku weyn yahay, waa ummad kitaabku ku weyn yahay. Laakiin hoggaan bay rabtaa. Waynu isnaqaannaa, waynu geyfandirirnaa, muslimka waa u gurmannaa, xuxumahooda waa ka gubannaa. Ummaddu way nooshahay, laakiin waxaa laga rabaa culimmada iyo dadka wujahada iyo ummadda dadka hoggaanka u ah ummadda inay hagaan, ummadda inay hoggaamiyaan. Waxaad arki doontaan Ciyaalada iskuulka oo biroogooda dhiibaya. Waxaad arki doontaan dumarka oo dahabka furaya. Waxaad arki doontaan ganacsatada oo akoonnadooda furaya. War waxa ugu liita ee maanta ay helaan waa maro ay gabdhuhu jidhkooda ku asturaan. Saqadat ilmuruu'a, sharafi way dhimatay. Nimankii madaxda ahaa ee ummadaha muslimiinka laga doonayay inay u gargaaraan oo kacaan oo xoolaha hayay oo xoogga hayay oo xilalka hayay, waxay ka soo waxay hadal wuxuu kaga hadhay xaaladda ha la dejiyo. War luuqaddani luuqadihii dagaalka ma aha. Nimankan aad la hadlasaan luuqaddaa ma yaqaanaan. Waxay yaqaanaan dhiig, waxay yaqaanaan xinjir, waxay yaqaanaan gowrac, waxay yaqaanaan dab, waxay yaqaanaan qandhiici. Ma yaqaanaan luuqadda. Insaaniyada ha la ilaaliyo, xaaladaha ha la dejiyo, wada hadal ha la furo. Ilaahay bay ka asmici waayeen, maaday ka asmacayaan? Alakhlaaq alsamaawiya waalqawaaniin alardiya midna ma ixtiraamaan, maaday ku ixtiraamayaan? Luuqad intaa dhaanta ayuunbaa maanta dhulkaa lagu xorayn karaa. صلوا وسلموا على خاتم الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا محمد وآله وصحبه وسلم أجمعين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن خلفائه الأربعة أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن بقية أصحاب رسول الله أجمعين، وعن التابعين وتابع التابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم انصر لإخواننا المسلمين في فلسطين. اللهم انصر لفلسطين. اللهم انصر لغزة. اللهم انصر لأهل غزة. اللهم عليك باليهود الغاصبين. اللهم عليك باليهود الغاصبين. اللهم عليك باليهود الغاصبين. اللهم أرنا فيهم عجائب قدرتك. اللهم أحصهم عددا واقتلهم بددا ولا تغادر منهم أحدا. اللهم انصر لإخواننا. اللهم كن لهم نصيرا وعونا وظهيرا. اللهم كن لهم نصيرا وظهيرا. اللهم داوي مرضاهم. اللهم عاف مبتلاهم. اللهم ارحم موتاهم. اللهم أنقذ أسيرهم. اللهم فرج همهم. اللهم نفس كربهم. اللهم أطعم جائعهم. اللهم إكس عاريهم. اللهم اهد ضالهم. اللهم انصرهم نصرا مؤزرا وخذ أعداءهم أخذ عزيز مقتدر. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.